Inta hadeertaan oo dhiman maamooyinkii aan ka mid nahay jiilka mustaqbalka in aan hagaajisan doono ubadkeena, laakiin kuwii hore een halaabeen sida xun ee ugu dhacda maskaxdooda uga yaraatay, sideen wax uga qaban karnaa? Maxaase ku xallin karnaa?
Cunugaada yar markaa si fiican u korisid, aad daryeel badan tustid, aad jaceyl badan tustid, adi dhan usoo jeesatid, uu ku arko attention badan inuu kaa helayo, wuxuu noqonayaa qof hadhooti mujtamaca wax badan u qaban karo. Adi xataa waxaa iska qaadi kartaa culeys badan oo hadhooti go-aanadu gaarayo wuxuu u gaaray asoo yara. Waxaa laga yaabaa oo teenager ama 15 sano ama 7 years jiro uu go-aamada qaadanayo go-aamo macquul oo qof weyn samaysan kara yahay. Marka cunugaada daryeelkiisa iyo si fiican markaa usoo gelisid, adina culeysay kaa qaadanay, waxaana u samaysay cunugaada nolol fiican, mustaqbal fiican iyo waxyaalo la malaysan karin. Waxayna dhalayaan miro fiican. Inaa u dadaashidaa lagaa rabaa laakiin.
Maasha Allah, walaashan si qaab wanaagsan ee wax fiican u sheegtay. Xaqiiqna waay, marka labada qof marka cunug waliba development sida loo koriyo ayuu u lahaanayaa horumar iyo development. Midda kale aan ku weydiinayna waxay tahay, ilmaha yariska oo babyga saaidka u yar, dhanka korinshaha haddii aa si fiican waxay rabaan loo siin iyo waxay ku saameyn karto.
Waxaa lagu horta way yartahay wax laga qaban karo, because maskaxdii intuu Ilaahay ugu talay koristeeda waa ka hor istaagtay. Hal marna markuu ku dhaco maskaxdii isbedel weyn biologically sidiisa inuu ahaadaa laga yaabaa. Laakiin hooyadii hadday cunugii jacayl badan tusto iyo waxay u diideysa dilistii iyo caydii iyo dhibaatadii dhaawacyada badan ee u geysanaysa hadday ka joojiso, waxaa laga yaabaa xoogaa yar inay u kaabargareyso ama dhibkii uu dhaafo cunugii ama uu dareemo in la rabo oo la fahmaayo, qof fahmaayo inuu jiro, uu ogaado in uu isbedeli karo. Dad isbedelana way jiraan.
Kuwa waaweyn hadeertaan intii hore way tagtay, maskaxdooda dhibaatooyin badan oo u gaartay, laakiin sidee wax uga dhaadhacsiin karnaa oon intii hadeertaan haa dhalinyarada waaweyn halawday, derbiyada fadhiya, qaadadka cunaya, balwadeele oo hadda cuduro xun ku dhacayaan, si qaylayaan, haddana wax nafaqana cunayn, sidee marka wax ugu sheegi karnaa oo uga dhaadhacsiin karnaa?
Okay, arrin fudud ma ahan horta, because waxay u baahan tahay niyad, waxay u baahan tahay dadaal badan. Waxaa laga yaabaa qof jid fadhi inaa maalin la hadashid, uu ku caayo, aa iska soo laabatid, aa dhahday, "Mar labaad ma ku laabanayo ani, maanta dhan dii soo caynaa." Marka waxay u baahan tahay sabar, dadaal iyo niyad fiican. Waxay naga bilaabanaya annaga, adi Maryan ahaan inaad qayb ka qaadatid. Haddaa aragtid gabar halaysan, aa meeshaan keentid, cashirada ay ka qaadato, ama haddii imaan karin xataa cashirada inta aa ka bartid inaa iyadan la qaybsatid, aa bartid.
Cunugu inuu maxay tahay, cunug 3 sano jiro ama 2 sano jiro oo si fiicanna loo koriyay, misena fudud, dhib badan maxay tahay aan lasoo celin karin, maxay tahay dhib badan la kulmaayaa jira. Maxaa lagu sameyn karaa cunugaas?
Fardooso, waxaa lagaa rabaa horta ciyaalkaada inaa kala ogaatid. Qof kastana wuxuu leeyahay shaqsiyad kala duwan. Ciyaalkaada waxaa arkay mid aamusan oo degan, mid rabo maanta dhan inuu boodboodo, mid waxaa arkay maanta rabo inuu kula dagaalo. Marka shaqsiyadda cunuga ciyaalkaada way kala duwan yihiin. Adaa marka waxaa lagaa rabaa inaa kala fahantid kan fudfudud oo si fiican loo soo koriye waxyaalaha ka maqan. Waxaa laga yaabaa spaceku ku jira inuu cariiri ku yahay, uu rabo meel weyn uu ku boodboodo. Marka waxaa lagaa rabaa wiiga xataa inaa wadid meel uu dareemo inuu freedom weyn ama uu isdhahaayo meeshaan oo ku boodboodi kartaa. Wiiga hal mar xataa isku day inaa geysid, aana fahantid ciyaalkaada dabeecadahooda iyo shaksiyadda ay kala leeyihiin. Haddaa dhahdid kan wuu aamusan yahay, kan wuu boodbood badan yahay, waxaa dhacaysa cunugii boodboodka badnaa cuqdad inay gasho, uu dhaho, "Ani waxaa iga qaldan, cunugan walaalkii camal maa noqdo. Hooyo maalin kasta waxay dhahdaa balaayaa qabtaa, musiibaa qabtaa, ma fariisanayo kan, waxaa dabada ka wado, naftuu ii keena, meel kasta aad u iceebeyna." Marka waxaa lagaa rabaa inaa fahantid cunugaada shaqsiyadda uu leeyahay iyo waxyaalaha uu u baahan yahay. Boodboodkaas waxaa ka keenaya baahiyaa hayso. Waxaa laga yaaba wuxuu rabaa meel energygiisa uu ku bixiyo maanta dhan. Waxaa laga yaaba inuu rabo sports. Waxaan Soomaalidana waxaa dhacday cunugiya hal sano guriga ku xirayaan, cunug 3 jir ah. Waxaa lagaa rabaa banaanka inaa geysid, uu ciyaalka kale arko, uu iska ciyaaro wiigi hal mar.
Guriga dhexdiisa markaa guri ku jirnoo kale, labada kale uu ka dhib badan yahay. TV-gu soo ridaa, guriguu jajabinaa, alaabta dhan wuu daadinaa. Soo si kasta daa oga celis, wax kasta daa siisid, ka qaadama ku kalu soo ridaa. Maanta dhan adaba orodida noqonaya.
Marka maxaa ku suubiya? Hal sani baruna jiraa, labada kale uu ka dhib badan yahay.
Okay, Sacdiyo, cunugaas banaanka ma geysaa horta? Meel garaan uu ku ciyaaro muu leeyahay? Farxad uu ku ciyaaraa. Okay, ma la sheekaysataa marka? Ma hadlaayo, wuu aamusan yahay. Okay, waxaa lagaa rabaa marka inaad waxaa u keentaa alaabey wuxuu ku ciyaaro. Mu haystaa alaabey badan? Okay. Ha.
Kuwaas dhan wuu jajabinaa, dabadeed wixii saaran dhan waa ka gure, alwaaxyaduu jajabinaa. Macaada hadirka guri ku jira ma la heli karo.
Okay, waxaa waaye waxaa ka maqan mashquul. Wuxuu rabaa waxya wuu yar yahay, moogtahay, maskaxdina way furan tahay. Wuxuu isdhahaa koobka miiska saaran hadda haddaa ridid maxaa dhacayo? Wuu jabinaa. Marka asaga ma isdhahay wuu jabaa, laakiin wuxuu rabaa markuu tuuro wixii dhaca lahaa inuu ogaado. Marka information badan uu rabaa adduunyadii hadda arkay, wuxuu rabaa wax kasta inuu taabto. Hadduu waxaan taabto maxaa dareemay? Haddaa waxaan soo rid maxaa dhacay? Hooyo may kugu qaylinay? Muujaba. Marka waxaa lagaga baahan yahay oo inaa u gedid alaabey badan uu ku mashquulo. Alaabeydiisa hadduu haysto ma dhahay jikada, wuxuu isdhaha kuwii kalaa kaa xadayan, ilaalso waxaad xoolahaad iyo waxaadi dhan. Marka waxaa isku daydaa haddaa qarash heshid inaa usoo gadid dhoolii ama guri ama waxyaalo laisku xirxir. Waxaa jiraan waxyaalo rabaan fikir oo lisgelgeliyaa jirto. Intaa tustid, hooy isgelgeli dheh, baaladan patterns la dhahaa, isku keen. Ama hadduu libaax yahay su isku gelgelinaya, libaaxyuu sameynaa, wuu samayn karaa hal saniyo barkiis iyo gaariyuu wada iyo waxyaalo uu taataab. Ha, waa ki waxaa la af English waxaa lagu dhahaa curiosity. Wuxuu rabaa wax kasta inuu ogaado. Markaa mashquulisid marka waxaas dhan uu iska iloobaa jikada iyo waqti kale. Markuu soo weynaado wuu imaanaa alaab iyo waxyaalo oo asaga maskaxdiisa dhehayso fikir inta intee la geliyaa u keen. Waxaa laga yaabaa inuu isbedelo.